Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Imaaraadka Carabta raadaarka ay ku xireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo xogo cusub ay kasoo kordhayaan, iyo sidoo kale xaaladahaas oo xilligan kusoo beegay xilli xasaasi ah. Waxaan soo gudbin doonaa sawirada iyo sidoo kale xogta raadeeradaas oo la helay. Muuqaalkeen ayaan ku faahfaahin doonaa arrimahaasi degdega ah, balse haddii uu kusoo gaara ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe ka saaro, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share gareeyo. Xogtan haddii aan guda galno, Imaaraadka Carabta ayaa horaantii sanadkan waxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ku rakibeen raadeer military, kaas oo ay kaga gol leeyihiin si ay kaga hortagaan weeraro suurtagal ay tahay inay dhanka Xuutiyiinta Yemen ay ka yimaadaan, taas oo qorshaheedu uu yahay Imaaraadka Carabta inay ka difaacaan garoonka diyaaradaha. Sidaas waxaa sheegay Middle East Eye oo ah warbaahin maxalli ah. Sawiro dayax gacmeeda oo la qaaday horaantii bishii Maarso ayaa daha ka qaaday amba ka rogay in raadeerka nuuciisu yahay ELM 2084 oo leh 3D lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xogta duulimaadyada hawada ee guud ahaan la heli karo ayaana muujinaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si joogto ah ay soo tarayso u adeegsanayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso si ay sanadkan u gaarsiiso ciidamada taageerada degdega ah ee la yidhaahdo Rapid Support Forces oo magacooda loo soo gaabiyo RSF, si gaara dhanka Suudaan. Ciidamada RSF ayaa muddo 2 sano ah dagaal kula jira militariga dalka Suudaan. Horaantii sanadkan dowladda Suudaan ayaa dacwad ka dhan ah Imaaraadka Carabta waxa ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda in yidhaahdo ICJ, waxayna ku eedeynaysaa markaa in ay ku lug leedahay xasuuq, sababtuna waxay tahay xiriirka kala dhexeeya RSF. Imaaraadka Carabtuna waa ay beenisay inay taageero militari siiso dhanka RSF-ta. Imaaraadka Carabtu waxa ay rakibtay raadeer wax ka yar kadib markii RSF ay gacanteeda ka baxday inta badan Khartuum horaantii bishii Maarso ee aan kasoo gudubnay, sida uu ilo wareed gobolka ka tirsan u sheegay Middle Eye, waa Middle East Eye. Ujeedada marka raadeerka waa in la ogaado loona digo khataraha ka iman kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la yidhaahdo droneska ama daroonka ama gantaalaha, gaar ahaan kuwa ay suurtagal tahay in Xuutiyiintu Yemen ay ka soo tuuri karaan meel Boosaaso ka baxsan oo dhanka Yemen ah. Ilo kale oo marka oo gobolka ah iyaguna waxa ay sheegayaan in raadeerka la geeyey garoonka diyaaradaha dabayaaqadii sanadkii hore. Middle waa East Eye ayaa iyaduna ma aysan awoodin in ay si madax bannaan u xaqiijiso sheegashadan dambe amba arrintan dambe oo ku saabsan in dhammaadkii sanadkii hore ee 2024 lagu xiray raadeerkan noociisu yahay, magaciisu yahay ELM 2084 garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Isha labaad markaa waxa ay intaasi ku daraysaa in Carabtu ay maalin kasta isticmaasho garoonka diyaaradaha si ay taageero u siiso kooxda RSF ta la yidhaahdo, iyada oo diyaarado waaweyn oo xamuul ah ay si joogtaha u yimaadaan si ay u rartaan hub iyo sidoo kale rasaas, mararka qaarkoodna ilaa shan shixnadood oo waaweyn oo dhanka maraakiibta ah. Waa durbadiiba markiiba. Middle East Eye marka waxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta weydiisatay in ay ka jawaabto arrintan ama faahfaahin guud ay ka bixiso. Markii eedeymahan wax laga weydiiyey Cabdifataax Cabdinuur, wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland, oo uu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintan amba soo hadal qaado, waxa uuna taa beddelkeeda u diray fariimo majaajil ah oo memes ah oo lagu durayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku saabsan heshiiskii amba arrintii wararkii been abuurka ahaa ee ku saabsanaa qaabka loo dhigay heshiiskii ay Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga oo ku saabsanaa sahminta, qodista iyo soo saaridda shidaalka ku jira amba ceegaaga Soomaaliya. Laba ilo wareed oo Soomaali ah oo kala gaar ah ayaa waxay sheegayaan marka in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uusan fasax uga qaadan Dowladda federaalka iyo sidoo kale baarlamaanka Puntland midna arrintan kiiskan la xiriira ee in raadeer lagu xiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ay ku xirtay Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeed, maadaama dowlad shisheeye ay ku xirayso, waxaa muhiima in arrintan lagala tashto amba ay dowladda federaalka ay Soomaaliya ogolaato, sidoo kalena la marsiiyo maamulka Puntland baarlamaankooda. Laakiin labadaba ma dhicin sida xogtu ay sheegayso, taas oo laftigeed ah walaac kale. Tani marka waa heshiis sir ah, xitaa madaxa ugu sarreeya dowladda Puntland oo ay ku jirto golaha wasiiradu amba ku jiraan ee kama warqabaan, ayuu yiri mid ka mid ah ilaha Soomaalida oo arrintan la socda ee Middle East Eye la hadlay amba ay wax ka weydiisay. Aamusnaanta marka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku aadan arrintan waana mid aan la garan karin oo ilaa hadda aan la fahmaynin, laakiin waxaa la aaminsan yahay in arrimaha siyaasadda ee ka dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya taa beddelkeeda dowladdu ay kaga gaabsatay arrintan inay ka hadasho. Ish ayaa sidoo kale waxay soo hadal qaadeen ama soo hadal qaaday warbixino sheegaya in askar u dhalatay Colombia la keenay garoonka Boosaaso si loogu sii daadguray Suudaan, inkastoo aan la caddayn karin marka arrintaasi cidda siisay fiisooyinka, maadaama Muqdisho aysan ku lug lahayn arrintan. Imaaraadka Carabta dhanka kalena waxay xiriir qoto dheer la leedahay dowladda Soomaaliya, iyagoo sanado badan marka siinayay kaalmo dhanka dhaqaalaha ah, isla markaana tababarayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Tan iyo sidoo kale 2009-kii Imaaraadka Carabtu waxay sidoo kale si gaar ah kaga howlgelaysay dhanka maamulka Puntland oo xiriir weyn ay lahaayeen ilaa iyo haddana ay leeyihiin. Si gaarana waxay aad ugu dhow yihiin xilligan hadda la joogo Saciid Cabdulaahi Deni. Juqraafi ahaan marka Puntland waxay aad ugu dhowdahay dhinaca Imaaraadka Carabta Yemen. Imaaraadku marka wuxuu Puntland ku tababareen ciidamo la dagaalama dhanka burcadbadeeda oo lagu sheegay. Madaxweyne Deni marka wuxuu si weyn amba si weyn loo arkaa inuu aad ugu dhow yahay Imaaraadka Carabta, taasoo inta badan salka ku haysa amba la aaminsan yahay kaalmo dhanka dhaqaalaha ah oo suurtagal ay tahay inay xoojiso dhanka hamigiisa siyaasadeed oo uu ka leeyahay maamulka Puntland iyo sidoo kale dhanka dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, oo ay aad loogu badinayo in 2026 in uu noqdo musharax ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha ee 2026 ee dowladda dhexe ee federaalka ah. Mid ka mid a marka ilaha Soomaalida ayaa tilmaamay in ujanjeersiga Deni dhanka Imaaraadka Carabta ay qayb ahaan sabab u tahay rabitaanka inuu helo taageero uu kaga qaybgeli doono doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya. Isaga ayaaba caddeeyey ishan ee u hadlay Middle East Eye. Waxaa jira marka doorasho madaxtinimo sanadka 2026 sidaan daa sheegnay. Wuxuu u baahan yahay marka taageero dhanka dhaqaalaha inuu helo. Sidaad ogtihiinna, musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Soomaaliya mar walba dhaqaale ayay u baahan yihiin, oo waxaa jirta dowlad gaar ah oo dhabarka ka riixda, welibana dhaqaale ku bixisa, si hadhow markii xilka uu qabto ay u hesho amba u fuliyo asagu ujeedooyinka iyo hadaafta ay ka leeyihiin Soomaaliya. Marka xaaladahaasi guud ahaan markii la isku soo daro, inaysan dowladda federaalka waxba ka ogeyn raadeerka lagu xiray Boosaaso, baarlamaankii Puntland inaysan arrintani wax arrin aysan ka yeelan amba aysan ka hadlin oo aysan ka munaaqashon, waxay muujinaysaa in Soomaaliya fara ba'an lagu hayo oo weliba waxyaaba waaweyn oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed ay dhowr jeer ka dhacaan amba ay ka dhacay ilaa hadda. Aragtida nala wadaag sida u aragtaa raadeerkan Boosaaso lagu xiray ee sawiradiisa lasoo bandhigay ee aad ujeedaan. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgeliyo.